Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Imaaraadka iyo Sacuudiga wax baa kala haysta dhinaca iyo Yemen, midba midka kale ee u juqeynaya, laakiin Sacuudiga maahan cid wax juqeynaysa. Almuhim, arrintaasaan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Iyo dabcan shaydaannimada Imaaraadka waa cajiib. Netanyahu ama Israa'iil oo guud ahaan u gudbaysa isku filnaansho dhinaca iyo hubka, 110 bilyan ay miiska saaraysaa. Arrintaas waan ka hadli doonaa faahfaahinta iyo halista dabcan ay leedahay ama lahaan karto. Suuriya oo dagaal ka dhacay, taana waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo ka hadlaynaa qaabka gudaha sirdoonka Israa'iil ee gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo la taliyaashiisa qaabkay ugu ciyaaraan xataa Israa'iiliyiinta dhexdooda, iyo Iiraan oo si rasmi ah u qirtay, nacam, sawaariikhda ay baroobeysay iyo meelaha ay ku garaacday iyo intaa markaa awooddooda ay tahay. Aanse ku bilowna hal mar Xamaas iyo qaabkay isu difaacday. Israa'iil ayaa waxay Xamaas shalay ku eedeysay qaraxii dhacay iyo sidaasoo kale in Xamaas ay ka dambeysay miinadaasi. Waxayna ku tilmaantay waan aarsan doonaa, maxaa yeelay ciidamadeenna oo iska socda ayaa miinadaas ay la qaraxday. Waxaan u badinayna, ayay dhaheen, inay Xamaas ka dambeysay miinadan inay noo gelisay, oo meesha ciidamadeena way mari jireen, kumana qarxi jirin. Sabab ayaa jirta arrintaa ay u dhacday, Xamaasaana ka dambeysa. Almuhim, waan weeraraynaa, saasoo kale waan ka arsanaynaa. Waa tuu Netanyahu shalay sidaa yidhi. Xamaas waxay tihi wax ka jira ma laha. Horta meeshaa ay sheegeen ee Rafax haba yaraatee ciidamadeena kamaba agdhowaba, waana qadka Israa'iil ay tiri intan aniga ayaa hee xukumaaya, ciidamadeena iska dhaafay, shacab iska dhaafay, cid u dhowaan kartana ma laha. Ciidamadooda keliyaa jooga meesha, oo ciidamada Israa'iil keliya ayaa jooga, ayagaa habeen iyo maalin mara, shacabkeenana ma aadaan, ciidamadeennana ma aadaan. Sidaa darteeda horay waxaan ugu dignay in arrintan ay dhici doonto oo ah miinooyinkii, hubkii, gantaaladii ay ayagu Khazo ku garaaceen iyo meelo kala duwan ay ku garaaceen oonan qarxin, halistooda inay taagan tahay horaan uga dignay. Arrintii weeyaan annagiaan lagu ersheeganin sida bayaankaasay Xamaas soo saareen. Dhinaca kale isla Turkiga ayuu joogaa hogaamiyaha Xamaas Khaliil Alxaya, isagoo dabcan halkaa naftirkiisa ka dhahaya in Israa'iil waxay doonaysaa marmarsiyo oo inay ku banaysato haddee dhiigga Falastiiniyiinta awalba way banaysanaysay. Marka taa waa taa.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Dhinaca kale Iiraan hal mar waxaasaad arkaysaan waa sawaariikh weliba haddii aad u fog fog meelaha ay gaari karayaan iyo qaar ka mid ah difaacyada cirka ee Iiraan. Waxa ay Iiraan marka caddaynaysaa leedahana, nacam, waa kuwaana waan baraweynaynaa, oo waxay ku baraweysaa marka Iiraan gees ka gees buuraha iyo cirka waxaa laga tuuray, sida xataa idaacadaha qaarkood ay sheegayaan, meelo la isdhehayn haba yaraatee meelahaas Iiraan macnaha gantaalada ka soo tuuraysa wixii la midka ah. Tusaale maalan, Iiraan way weyn tahay, intaan ay la egtaan leenahay. Dagaalkii hadda Israa'iil iyo Iiraan marka uu dhacayay, inta badan maadaama Israa'iil dhinacan ay jirto, waa tusaale yacnihi, ama saan aan dhahno Iiraan waa tanaa, Israa'iilna dhinacan ay jirtaa. Marka saldhigyada ay isticmaalaysa Iiraan waxay ahaayeen kuwa dhinacan Israa'iil usoo dhow oo dhinacan ah, badanaa kuwana isticmaalaysay Israa'iil. Marka waxay ogeed inta ugu muhiimkasan waa halkan gantaalada Israa'iil lagu garaacayo, sidaa darteed ereyadan un hee duqeeya. Ujeedada ayadan saasay ahayd. Iiraan marka maxay samaysay hadda?
Gantaalada ugu badan halkan hadda kama dhacayaan baroobada, halkan oo Israa'iil aad uga fog ayaa dabcan baroobada ay ka socotaa. Yacnii Israa'iil hadda kadib inta uun lagama weerari doono, ilaa ay halkan meesha ugu dambaysa waddanka Iiraan ayaa laga soo duqayn doonaa. Sidaasoo kale Israa'iil lama awoodi doonto inay duqayso dhammaan saldhigyada Iiraan, maxaa yeelay kuwa cumqiga gudaha ku jira way adagtahay inay Israa'iil soo gasho. Hadday lacalla soo gashana, hee, nabad kuma laaban doonaan diyaaradahooda. Almuhim, Iiraan fariintaas ay dirtay waa kaasa. Qaabkee ay ugu ciyaaraan gudaha Israa'iil dowladda Israa'iil? Yani dowladda Israa'iil gaar ahaan inta xukunta ee Netanyahu iyo la taliyaashiisa iyo qaab waxaa jira Israa'iil naftirkeeda gudaheeda dadka shacabka iyo siyaasiyiinta iyo xisbiyada kala duwan iyo say ugu ciyaaraan. Waxaa dhacaysa oo weliba la taliyahan hadda, la taliyihii hore weeyaan oo markaa mar hore iscasilay, wuxuu markii ugu horey soo bandhigaya oo leeyahay waxaan ka tashanaynaa arrin, isla annaga ayaa arrintii sirta ahayd qayb naga mid ah la leeyahay bixiya, macnaha warbaahinta u bixiya, ha baxdo. Ujeeddada maxay tahay? In dowladda marka sirtaa laga faafiyo, ayadaana uga faafinayse, in shacabka ay mashquulaan, dowladdana markaasi dhinaca intay ka imaato dhahdo waxba kama jiro, ayadaana samaynaysa. Wuxuu leeyahay marka qaabkaasaan hee ugu baashaalnaa. Waa hadda sirdoonkii iyo laltayaashii Netanyahu mid ka mid ah weeyaan. Cajiib. Macnaha dadkeenaa khiyaanaa, dowladdii shacabkeeda khiyaanaysay oona usoo bandhigaysay shacabka iyo caalamka, waa kaasaas ayaan dadkeena u khiyaanaa oo kale.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur-aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur-aan Online: barashada Qur-aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka ah duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur-aan Online.
Dhinaca kale Suuriya handadaad culus ayaa ka socota. Shaleto waxaa dhacay dagaal, daraad dagaal ayaa dhacay, maantana dagaalaa dhacay. Dagaalka maanta dhacay wuxuu ahaa mid kooban oo kii shalay iyo daraad oo kale ma ahayn. Waxaana dabcan dagaalkan uu ka dhacay kooxo lagu tilmaamay inay yihiin Bashaar Al Asad kuwa taageersan ayaa waxay weerareen ciidamada Suuriya ama ciidamada dowladda, ayagana iska caabiyeen, taasoo keentay in laga dabagalo eeriyooyinkii laga shakisnaa inay ka yimaadeenna weerar lagu qaado. Marka Suuriya xaaladdeeda waa saasaa, dhinacna degnaan iyo xasilooni iyo horumaraa jira, dhinacna waxaa dhacaya weeraro iyo almuhim waxyaalo badan ay keydsan tahay ama yani ay riman tahay Suuriya. Dhinaca kale aan u imaano Israa'iil iyo isku filnaanshaha ka soo yeeray. Waa 110 bilyan oo dollar ayaa miiska u saaran. Waxay leedahay waxaan doonaynaa in aan noqono kuwa isku filan hubkooda. Hadda weli waxaan iibsan doonaa qaybaha kala duwan ee hubka, sawaariikh haddii yihiin iyo hadday macnaha kuwa yaryar iyo qalab iyo wixii lamidka ay yihiin, waan iibsanaynaa. Laakiin ujeeddada waxay tahay inaan si kulli ah oo dhammaan wax walbo aan rabno inaan isticmaalno, gaar ahaan hubka, inaan noqono kuwa ayaga soo saarta. Lacagtan hadda oo la leeyahay waa 110-ka bilyan, waa bilowga isku filnaanshaha Israa'iil. Yacni warshado badan ayay Israa'iil ka samaysanaysaa gudaha, ayagoo ujeeddada ay tahay inay ka kaaftoonto Maraykan oo Yurubo iyo wixii la midka ah. Ayib, taasina waa taa. Dabcan waxaa lagu tilmaamayaa marka si loo fiiriyo halis, maxaa yeelay Israa'iil ayadoon hadda hubka qaarkooda ama qaarkiisa haysan soo iibsata, qaarna la siiyo, ayay dhibaatada samaynaysaa. Ka waran Israa'iil oo ku heshay warshaddii ama hubabka kala duwan soo saaraysay oo yacni 100% noqotay? Hadda daraad pressure waxaa lagu saaray Israa'iil, Trumpna ugu goondiyey. Weliba Trump maahan, Trump ka hor dheh, Biden wuxuu ka reebay sawaariikhda qaarkooda ayuu ka reebay, taasoo kaliftay waa maxay? In dagaalka xogaa si uu u yaraado. Hadda xilligii hadda Trump uu joogay, Iiraan weerarkii markay ku qaaday, inta keed ay haysatay ee difaaca cirka ahaa 12 maalmoodaa lagu qiyaasay dagaalka intuunan dhicin. Markuu sidaa u bilowda, 12 maalmoodaa lagu qiyaasay inay haysan doonto macnaha ama ay ku filan yihiin. Maxaa dhacay? Dagaalka isla 12-kii la qiyaasay maalmood ma unan dhaafin, waa la joojiyey markiiba. Maxaa? Ma aynan haysan. Hadda laakiin arrintan waxay keeni doontaa in productionkeeda ama soo saarideeda aynan cidna u daba fadhiisan, taasoo dabcan halis ah marka mandiqada ahaan loo fiiriyo. Ugu dambeyn, Sacuudiga iyo Imaaraadka. Horta Ma og tihiin qaar idinka mid waan hubaa dabcan oo badan way og yihiin kala haridda ay kala hareen Imaaraadka iyo Sacuudiga. Macnaha waxaa la isla galay Yemen, Maxamed Salmaan iyo Maxamed Zaayid waa tay isla qabsadeen MBS iyo MBZ, oo haddee farci faraanti la noqday, la isbooqday, Qatar halkaa inta la geliyay derbi geeskiisa la kuusay. Ugu dambeyn Maxamed bin Salmaan in lagu ciyaaraa la rabay Imaaraadka inay iska wadwadato wuxuu doono sameeya, sidaasay ujeedada ahayd. Yemanay gelisay dagaalay, balaaye u gelisay, qoorta u gelisay, dagaalkaasoo dabcan ugu dambeyn qofka ku khasaaray un Sacuudiga u yahay, Imaaraadka ma aynan ahayn. Maxaa yeele xuduud ma lahan Imaaraadka iyo Yeman. Sacuudiga khasaar badanaa ka soo gaaray, dhibaato badan, ciidamo badan, yacni wax badan adiga ayaa gaaray. Kadib waxay ku khasbanaatay heshiis hoose oo dadban inay gashay Imaaraadka. Marka ma asaa daynaya Sacuudiga? Halkaa ka soo juqay, inta ka soo juqay, inta ka soo juqay. Marka waxaa dhacay ciidamo Sacuudiga hoos taga ee ku Yeman, dowladda Yeman ah, ileen kuwana waxa ay macnaha hoos tagaan ama maamula Imaaraadka, kuwana Sacuudiga. Labada maamul ee dhinaca ka jira ayaa iska dhaqaaqay. Waxay ka dhaqaaqeen Mahra iyo Xadramood, ayagoo meelay aadeen aan la ogeyn. Ciddii dabcan fasixi lahayd ama ay ka amar qaadanayeen xataa ma aynan weydiinin Sacuudiga. Marka wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga waxay leedahay arrintaasi dabcan waxay dhacday ogaansho la'aanteenna, muwaafaqadeena ma aynan ku dhicin, arrin halis ah weeyaan. Macnaha ciidamo adiga aad biilaysa ka soo qaad waa sidaase oo aad aragtay hal mar un iska dhaqaaqay oo cid kale iska wadato, yani ka war arrintaas qaabkaasaa lagu sameeyey. Marka Imaaraadka adiga loo badinaya sida laleeyahay inay ka dambeeyeen soona dhex galeen arrintaasi. Kolley hadday run noqoto ama ay soo baxdo inay sidaa tahay ama ay wax yihiin, kolley waa arkaynaa meesha isla gaaraan Imaaraadka iyo Sacuudiga. Intaas ayaan kusoo koobayna. Dabcanna haddee waa laga siyaasad badan yahay Sacuudiga marka la fiiriyo Imaaraadka iyo sida uu macnaha balaayo u yahay. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta muslimiinta ee ku dhaqan daafaha dunida iyo Soomaali idil ee jecel barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta Islaamiga qaab online ah inuu sanadkan uu bixinayo
Dugsiga Fatxul Khayr Online.
Oo hore lagu bartay aqoonta Islaamiga ah, islamarkaana ay joogaan culummo fara badan oo waqti walba kuga diyaara barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamiga ah, in sanadkan dib loo furay isqorista markiska, iyadoo qaab online ah ardayga loogu gudbin doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabka ducooyinka ah ee Xisnu Muslimka ah, higaada iyo weliba barashada luuqadda Carabiga oo muddo aad u gaaban uu ku baran doono. Macallimiintu waxay ardayga u fahansiin doonaan hab casri ah oo ardaygu uu fahmi karo duruusta uu baranayo, waxaana qof kasta loogu dhigi doonaa goob kasta oo uu dunida ka joogo hab online ah. 24-ka saac markisku waa uu furan yahay. Haddaba kala xidhiidh.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashadda idinka muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Madrasada Daarul Huda Qur-aan Online oo loogu bartay waxbarasho taya leh waxa uu ogeysiinayaa inuu qaadanayo arday cusub. Waxaa ka mid ah haddaba maadooyinka lagu dhiganayo madrasada Daarul Huda Qur-aan Online: barashada Qur-aanka Kariimka, barashada afka higaada Carabida, barashada luqadda Carabida iyo barashada siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo barashada ducooyinka iyo adkaarta. Wuxuu markaska kuugu diyaara mucalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheer u leh dhanka waxbarashada online-ka. Haddaba meel kastoo daafaha dunida aad ka joogteed, la soo xidhiidh madrasada habka online-ka aad duruusta ku bixisa ee Daarul Huda Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.